Jariimooyinka adduun iyo aakhirabeelka ah ayaa dalkan ku soo badanayay maalmihii ina wadaartay. Mashaqooyinka raadadka xun reebay ayaa salka la gelaya aanooyinka qabiil oo 35kii sane ee lasoo dhaafay ay isku dilayeen reeraha Soomaaliyeed oo burburkii dowladdii dhexe kadib soodimaha kala xirtay. Inkastoo dadkan reer ahaan ay isku dilayeen, haddana ma aysan dhici jirin 2025 jariimooyinka la geysanayo oo noqday mid ay diiniyan iyo dhaqan ahaan Soomaalida aysan horay isugu geysan. Diinta Islaamka ayaa meel adag iska taagtay dilka iyo goonta naf muslin ah, haddana waxa dhacaya ayaa ah wax damiirka bini'aadinimo ka fog, waxaana la dilayaa kuwa bulshada ugu jilicsan. Danuubta dhacaysa oo saamayn ku yeelan karta dad iyo duunyo ayaa laga dhaxli karaa care Eebbe oo saamaysa geyigan. Sidoo kale dhacdooyinkan oo mar walbaahi ah kuwa aan la mahdin ayaa fariin xun ka bixinaya dalkan iyo dadkiisa oo noqday kuwo lagu dilo carruurta, haweenka, waayeelka iyo guud ahaan dadka jilicsan. Gacankudhiiglayaal badan ayaa dadka weli ku dhex jira, waxaana dhacaya gafaf Eebbe cara gelinaya, dhacdooyin quus ah iyo falal noqon doona kuwa aan la mahdin doonin. Waxa dhacaya ayaa u baahan in si guud ahaan looga hortago si looga baaqsado musiibooyin aan xamili karin oo raadad xun nagu reeba.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.